Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah kuwo karti badan, kuwo aqoon badan, kuwo dadaal badan, kuwo si kasta oo loo ciilo ama hoos loogu dhigo marna aan hoos yeelayn, kartidooda iyo dadnimadoodana bannaanka la yimaada, caruurtooda korsada, dadnimadoodana ummadda intay bulshada wax u qaban karaan wax u qabta. Burburkii Soomaaliya kadibna dadka wax qabtay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Raggu xabad in la isdilo iyo in reer hebel la ximiyo iyo xin iyo in ma garanaysaa ay qabiil hebel qabiil hebel loo diriro keliyay ku taagan yihiin, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay ku badbaaday 99% waa hooyo Soomaaliyeed.
Suldaan baan samaystay, waa soo sheeka dhaafay. Suldaan baan samaystay oo markii ciilkii baan suldaan doonay, suldaankii baan samaystay. Suldaankii markaan sameeyey waxaa la yidhi suldaankaagu kuma jiro saxiixii oo waa laga reebay.
Suldaamadii caadiga ah xaggay jiraan iyo caaqiladii runta ahaa kuwo kalay samaysatay. Dee waa qof ka warramaysa xaqiiqo iyo waxa meeshan ka jira inay ruwaayadba tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Runtii waxaan doonayaa oo rabaa inaan ka hadlo gabadhan walaashay ah. Runtii hadalladeeda ay soo jiitay. Runtii hadallada ay ka hadlayso beelbeelya waa u badan, wixii beela waa jaraynaa maaha, laakiin waxyaabaha isoo jiitay oo macquulka ah oo qalbiga bini aadanka oo shaqaynaya uu garan karo ayaa waxaa ka mid ah gabadhan waa la xojeeyey. Waa gabar horta aada u karti badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkana Soomaalidu doorashada iyo barnaamijta markii la yidhaahdo gabdhaha waa la buusaa, dhowr dhinac baa lagu cadaadiyaa. Waa gabar oo gabarnimadeeda waa loo diidan yahay. Waxaa la leeyahay adeer gabar baa tahay oo nama matelaysid, oo reer ahaan baaba loo diidaa, oo reerkii ay ka dhalatay iyo dadkii ay ka dhalatay way diidaan, oo waxay dhahaan rag baa nin rag ahaa booskaas noogu wanaagsan. Dhinacaas waa loo liidaa marka koowaad. Mar labaad dhinaca kale oo loo sii buusaya waxaa ka mid ah waxa tahay nin kale ama cido kalaad wax u dhashay oo caruur u dhashay. Marka gabadhan waa cajiib, iyadu caruur cido kale ma aha waxay haystaa, waa waxay caruurteedu waaba kuwan la doodaya doorashada kula jira baaba adeera u ah ciyaalkeeda, iyaduna iyagay la haybtahay, ma ogtahay? Marka waxa aada ii soo jiitay oo aan u jeclaystay inaan ka hadlaa wax kale maaha, waa kartida gabadhani ay leedahay. Waa gabar aada u karti badan, waa gabar caqli badan, haddana waa gabar la ciilay, way ciilan tahay. In marka ciilkaas horta Ilaahay baa ka saari karaa, Ilaahay ha ka saaro. Cadaaladi ma jirto haddii aysan barnaamijku, haddii uusan ahayn qof iyo codkiis. Tan Somaliland ka dhacday, dee doorashada Somaliland ka dhacday oo kale, waa qof iyo cod. Nin walba dadkii shacabkii qofkii ay rabeen bay doorteen. Waa sida ka dhacda caalamka oo dhan, qofkii ay rabeen. Laakiin tani waa ka duwan tahay. Waxaa la yidhi 4.5 iyo hawlo iyo ma garanaysaa 4.5 kii haddii gabadhaan la dhaho marka qabaa'ilkii bay ku jirtaayoo way soo baxaysaa. Markaasaa haddana iyadoo 4.5 dowladda Soomaaliya tahay baa iyada waxaa la yidhi qaybtoodii gobollaa lagu salaynayaa si loo sii buuso. Marka waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah waxay ku leedahay suldaankaygii, suldaan baa wax saxiixaya, ma ogtahay? Sheekada waxaa la yidhi suldaan baa saxiixaya ninka qofka booska fadhiisanaya. Suldaankii ma laha, suldaankii nin kale oo reerkiisa abuu saaraya. Dee eeg, wixii uu iska cadaalad daree, ma ogtahay? Kaasuu saaraya. Marka waxay ku leedahay anigu waxyaabaha igu soo jiitay waxaa ka mid ah suldaan baan samaystay bay tiri. Iyadaaba suldaan samaysatay. Macnaha qofka pointig macnaha waa qof aad u karti badan, wallahi madaxweyne u qalantaa, waa qof aad u karti badan wey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay iska daayo, way ciilan tahay, laakiin aad bay u ciilan tahay, waa ka xumahay.
Baan samaystay, waa soo sheeka dhaafay. Suldaan baan samaystay oo markii ciilkii baan suldaan doonay, suldaankii baan samaystay.
Suldaan baan Iyadaaba samaysay.
Suldaankii markaan sameeyey waxaa la yidhi suldaankaagu kuma jiro saxiixii oo waa laga reebay. Waxaa yaa dooranaya caaqilo.
Macnaha suldaamadii halkaa pointiga haddaan u noqono, Beel kastiba suldaan bay leedahay, suldaamo soo jireena baa jira. Marka suldaamo soo jireena baa jiray, balse dadkii way bateen. Reerkii dee guud ahaan hal suldaan lahaan jiray, hadda reerkii baaba wuxuu kala noqday dhowr iyo toban qabiil oo kala gaar ah. Magacii guud iyagoo wada wata bay haddana kala baxeen. Marka mid walbiba suldaan gaara buu leeyahay, iyadu dee mid gaaray samay. Kii marka nin buu la bahyahayo, kaasuun buu siinaya. Suldaamadii kalena waxay tiri wuu la heshiiyey, suldaankii kale uu la heshiiyeyo, adiguna kaaga ugu shub, aniguna kaygaan ugu shubayaa. Sheeka ah cajiib.
Laba caaqil baa samaystay. Caaqiladiina waa laga
Sheekadii suldaamada waa laga wareegay, caaqilaa la yidhi baa loo bedelayaa. Laba caaqil baan samaystay bay tiri. Macnaha waxyaabaha igu kalifay inaan ka hadlo gabadhan wax kale maaha. Deeqo Maxamed Saalax, Deeqo Maxamed Saalax wallaahi waa qof u qalanta agaasime iyo meelahan xataa uma qalanto. Waxay u qalantaa wasiir, waxay u qalantaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waa qof karti badan. Qofku markuu karti badan yahay oo dadaal badan yahay, runtii in la ciilo waa laga fiican yahay. Waa gabar meesha eeg, waxay ku leedahay suldaan baan samaystay, haddana suldaamadii baa laga guuray. Waa tan dowladdan dambe la yidhi caaqilo iyo meelahan waa in caaqilana wax soo doortaan, 100 qof xildhibaanka iyo sheeko noocaasa. Maxay samaysay kadib?
Suldaankii markaan sameeyey waxaa la yidhi suldaankaagu kuma jiro saxiixii.
Kuwii saxiixay kuma jiro.
Oo waa laga reeba. Waxaa yaa dooranaya caaqilo? Laba caaqil baa samaystay, caaqiladiina waa laga reebay. Suldaankii markaa beeshayada suldaan u ahaa ayaa yidhi anaa warqadaha kuu qadiyaan u dhiibay. Khadar Guuleedna lambarkiisaa lagu tuuray. Warqadahaygii, liiskaygii waa layga reebay, liiskii soo baxayay dadka. Okay, taasna saasaa la iiga reebay. Suldaankaygina wax la saxeexa maaha, cod ma laha, erge ma gelayo, wax ma qorayo.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, macnaha suldaan baan samaystay bay tiri, haddana caaqiladii laba caaqil bay samaystay. Ilaa runtii dee markii xaq la eego, meeshan waa Muqdisho, beesha ay ka dhalatayna maba ogolaba meeshan in la soo aado oo xaggan laga safto. Haddana dad baa dee meeshii jooga oo matelaya. Dadkii matelayey suldaamadii caadiga ah xaggay jiraan iyo caaqiladii runta ahaa kuwo kalay samaysatay. Dee waa qof ka warramaysa xaqiiqo iyo waxa meeshan ka jira inay ruwaayadba tahay, ruwaayad waxba ka jirin. Waxa meesha laysu keenkeenay oo dhan suldaamo feega iyo caaqilo feega iyo waxa ilaa beel kasta haddii dib loo raaco inta cuqaashii saxda macnaha beelihii saxda ahayd ama ugaasyadii saxda ahayd ama soolaadiintii saxda ahayd ay qalinka ku jiidayaan waa wax yar. Inta kale waa been, inta kale waa been, waa falso. Qof walba dib ha u eego reerkiisa ninka u turjumaa oo caaqil ahaan ugu saxiixaya waa mid Xamar lagu dhoobdhoobay, in yar oo fara ku tiris ah uun mooyaane, inta kale waa falso, waxba kama jiraan. Marka wixii bay qarxisay oo xaqiiqada maaragtay social media dhex keentay moogta.
Dhibaatadaasna horta ay haysata. Haddana kursiga aan rabo inaan ku tartamo waa kursi afar beelood ka dhexeeya. Afarta beelood uu ka dhexeeyo annaga mooyaane inta kaleba kuraasi bay haysataa. Okay, waxaan baaq u dirayaa marka dowladda sharafta leh, hay-adaha, hay-adda Hiil Woman, UN-ka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, in alla inta doorashadu qusayso waxaan u dirayaa baaq. Waxaan u dirayaa baaqaas oo ah: ma waxa ka xaaraansan beelaha qatan inaanay dowladdaba soo gelin? Qodobkaa waxaa ii dheer, haddaanu nahay beesha Cibraan, inaan gabadh dhul xaaqda noogu jirin dowladda wana laga ilaaliyo. Marka waxaan doonaya si degdega arrintayda looga soo jawaabo. Il bay hay meesha anigu aan ka dhashay nagu bedel, nagu matala meesha oo fadhiya miiska oo sideed xildhibaana. Waxaan curadkayga oo xidhan oo ku jira xabeeb oo 1400 ii haystaan u sheegay suldaankayga Suldaan Siciid, way maqlaya hadde. Waxaan dhahay lacagtaa halayga bixiyo. Uu ii joojiyay. Xataa habeenkii dhawaad doorashada waan ku jiray, waan la joogay, waan la shaqaynayay, taleefonkiina waa iga qaban waayey. Okay, xildhibaanadu maxay wax ku matalaan? Inay wax u qabtaan awlaadooda. Gabdhaha waxaa lagu yidhahaa reer kalaad u dhaxda, caruur kalaad wadataa, kulli waa dumaashiyaday, kuwaas aad dhaxash waa dumaashigay.
Maxaan ku idhaahayay, ninka la yidhaaho Dubbe waa dumaashigay, kulli carruurtayda adeeradood weeye. Cabdilaahi Xayirka fadhiya meesha u fadhiya ganacsiga iyo agaasimaha waa dumaashigay. Maxaan markaa waayahay haddii la yidhaahna hal wiil baan Hawiye ka dhalay, halkiina ilitariyu jiraa, wuu maqan yahay. Haddaan carruurtoodii ahay iyo naagtoodii ahay, haddaan maxaan ku idhahayay aan kursigii ribeeshayda qatan tahay, waayo xaggee la isu raacaya? Haddii suldaanka yidhi saxeexaan hoo ka adkeysatay, saxeexa maaha oo kana saxeexaha ku maaragtay warkiisu soconaya oo aanu taleefonkii kaa qabanay, lacagta intuu ka shubta doonaya inuu qof kala saaro. Ilaah baan idinku dhashay xaqiiq.
Runtii Deeqo wax kale umaan soo qaadan, waxaan usoo qaatay horta waa gabar cabanaysa, waana gabar ooyeysa, waana gabar baraha bulshada lasoo dhigay iyadoo ooyeysa. Beel ahaan iyo waxay ka cabanayso iyo ma garanaysaay waa dhinaceeda, laakiin waa gaarkeeda. Balse waxa meesha yaallaa waxay tahay, war waa gabar karti badan. Horta qofka kartida badan Ilaahay amarkii dadku way reebaan. Dad badan baa jira oo maanta dowladda ku jira oo reer ahaan ugu jira, reer ahaanna aan waxba u tarin, mana taraanba, waaba la ogyahayba. Dowlad baa la yidhi baa la dhisayaa, 4.5 baa lagu soo fadhiistay, nin walba beel buu ka yimi, laakiin nin walba waxa weeye halkanuu u fadhiyaa waa jeebkiis. Waa tan la leeyahay intay arkeen kartideeda iyo Deeqo inta la arkay inay tahay qof cadcad oo bele ah baa la yidhi 40,000 qaado, hadalladeeda ka mid ahayd oo iska aamus, iska aamus. Laakiin qoftani waa qof waxay leedahay han bay leedahay, han siyaasadeed bay leedahay, in ay kursi xildhibaan ama golaha wasiirada ama ku fariisato maahaane, ama golaha sare inay ku fariisato maahaane, cag dhigi mayso, qof istaagaysa maaha, mana celin karayaan. Laakiin si kasta ay u buusaan, balday waxay ku leedahay caruurtayda hebel baa wuxuu u yahay adeer oo hebel baa adeer u ah hebel, because waxay hadalkaa uga jeedaa gabdhaha waa waxyaabaha lagu buuso bay ka mid tahay oo maaragtay laysaga riixo oo la yidhaahdo adigu nama soo geshid, because reerka ma mateli kartid, caruurtaadaad waxuu tahay, caruurtaaduna dee waa reer hebel, reerkaasina xildhibaanay leeyihiin, sheeko noocaasa. Marka iyada waxay leedahay hebel iyo hebel iyo hebel oo la garanayo baaba dee caruurtaydii waxay u yihiin adeero u ah oo hebel baa sodogay oo sheekada waa isku dhammaatay. Macnaha iyaduna qabiilkii bay ka dhalatay, haddana waxay tilmaamaysaa beesha ay gaar ahaan uga dhalatay inaysan wax kursiba ku lahayn. Kolba un waa qoftaa hadlaysa oo cadcad oo hadlaysa. Waxay ku fiican tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan waa dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin dhinacyo badan, dhinacyo badan. Tan oo kale dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan xil gabari ma qaban karto. War xilka madaxa ugu sarreeya ma garanaysaay oo tusaale ahaan madaxweynaha oo kale iyo arrintaa dee diinta Islaamka waxay ka qabto ma aqaan kartaa, caalamka way ka haysaayo. Waa aragteen Jarmalka, ma aqaan 12 sano iyo 8 sano waxay tahay, wax ka xumaaday iyo ma jiro inay hagaagaanoo caalamka baasaboorka dunida ugu qaalisan ay leeyihiin mooyaane waxba kama xumaanba. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah madaxa keliya meeshaan wasaaradaa jira, intaasoo wasaaradood baa jira, intaasoo howlood bay dowladdu haysaa, qolo kasta shaqadeeday u madax bannaan tahay. Qofkan talada guud iyo arrimaha dibadda iyo barnaamijyo noocaasa mooyaane waxa kale oo dhan dad baa wada, dad baa wada, dad baa wada. Tusaale ahaan innaga waxaa inoogu filan Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato wasaaradda maaliyadda oo kale, nin aqoon-yahana baa gacanta ku dhigay, maanta heerkay maraysa waa aragtaan. Xaqiiqdii ilaa indhaha layskama tiro, macnaha in daymankii caalamka lagu lahaa ee dowladda Soomaaliya waa laga saamaxayaa, qayb laga saamaxo, qayb maaragtay loo ogolaado in mashaariic la siiyo, arrimo noocaasay maraysaa. Marka Bayle oo kale shaqsi waxa weeye wasaaraddii uu hayay ka soo dhalaalay oo si fiican uga soo muuqday, ummadda Soomaaliyeedna waa wada og tahay. Marka dadku sida kaasoo kale baa nin walba wasaaraddiisa wax ugu qabtaa oo dharrag tusaalow inoo yahay innaga. Marka barnaamijka gabar baa madaxa iyo waxaasi waa taa goonida, waa dhakadaa sare, laakiin gabadhani dee gabari inay talada wax ku yeelato, inay wax goyso, gurigeedaba sooma maamusho. Hooyada 13-ka caruura lihi soo iyadu gurigeeda ma maamulato?
Sow carruurteeda uma talisa iyadu? Odayga keliya hadalkiis miyaa lagu wada socdaa? Ma jirto dee, mana dhacdo. Hooyada hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan. Taladu saa iyo saa iyo saa wey markay tiraahdo waa la qaataa. Ma fahmaysaa? Muhiimadda ugu weyn oo aan barnaamijka usoo qaatay waa wuxuu yahay gabadha ciilan oo walaasheena Deeqo in la garab siiyo oo la garab istaago oo la tuso oo ay ka hadlaan dadka baraha bulshadu. Qaybta qabiilka kaga harayso iska jara, aniguba waa jarayaa, laakiin muhiimku wuxuu yahay in la tusiyo inay dulman tahay, ummadda la tusiyo si dadkaas huursaday oo khaaska ah, waa dad khaasa dee, oo meel ku ceeqsaday, in ay bannaanka usoo baxaan oo ay ummaddu aragto. Intaasaan uga jeedaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.